Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in la filayo in heshiis laga gaaro barnaamijka hubka nucleerka ee Iiraan maalmo gudahood. Borrell ayaa sheegay Sabtidii in Iiraan iyo wadamada quwadaha caalamku ay aada ugu dhow yihiin in la helo hanaan dib loogu soo celinayo heshiiskii nucleerka Iiraan ee sanadkii 2015-kii. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa horey uga baxay heshiiskan sanadkii 2018-kii, taasoo keentay in Iiraan ay ka baxdo ballanqaadkeedii. Horaantii bishan ayay bilowdeen wadahadalada goosgooska ah oo istaagay 11 bilood ka hor, waxaana ujeedkeedu uu ahaa in dib loogu soo noleeyo heshiiskii nucleerka Iiraan. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in Ruushku caqabad ku noqday. Ruushka ayaase mar dambe sheegay in uu helay qoraal siinaya damaanad ah in ay suurtagal tahay in doorkooda ay ka qaataan, islamarkaana ay maangal tahay in Moscow ay ogolaato in heshiis laga gaaro. "Hadda waxaan aada ugu dhownahay gaarista heshiis, waana suurtagal," ayuu yidhi madaxa arrimaha siyaasadda dibadda ee Midowga Yurub, Mudane Borrell, oo hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey shirka madasha caalamiga ah ee Dooxa. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa sheegaya in suurtagalnimada ah in ay guuldaraystaan dadaalada dib loogu soo nooleynayo heshiiskan ay ka imaan karto dagaalka gobolka ka jira iyo cunaqabateynada reer galbeedku ay saareen Iiraan. Sidoo kale waxay intaa ku darayaan in sare u kaca saliidda caalamku ee ka dhalatay dagaalka Ukraine ay sababi karto guuldarooyinka ku imaan kara gaarista heshiiskaasi. Waxaa jira arrimo badan oo xasaasi ah oo la xiriira heshiiska nucleerka, islamarkaana ay Iiraan doonayso, waxaana ka mid ah in meesha laga saaro aqoonsiga uu Maraykanku u aqoonsan yahay Ilaalada Kacaanka Iiraan urur argagixiso. Sabtidii, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Aamir Cabdulaahi, ayaa sheegay in ka qaadista cunaqabataynta Maraykanka ee Ilaalada Kacaanku ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee Iiraan ay ka dalbanayso wadahadalka. "Xaqiiqdii, arrinta cunaqabataynta laga qaadayo Ilaalada Kacaanku waa qayb ka mid a wadahadalada," ayuu Cabdulaahi u sheegay telefishinka qaranka Iiraan. Waxa uu intaasi ku daray in saraakiisha sarsare ee kacaanku ay sheegeen in heshiiskaasi aan dib loo dhigin sababo la xiriira cunaqabataynta saaran ciidamada kacaanka, haddii uu heshiisku yahay midani ugu jirto. Wuxuu intaasi raaciyey in aysan ka gudbi doonin wax uu ku sheegay khadka cas. Wasiir Cabdulaahi ayaa toddobaadkan sheegay in heshiiska nucleerka lagu gaari karo muddo gaaban haddii Maraykanku uu dhab ka yahay, balse saraakiisha Maraykanka ayaa aada uga taxadaraya qiimeyntooda ku aadan dadaalada lagu doonayo in lagu soo nooleeyo heshiiskaasi. Tehraan waxay sidoo kale raadinaysaa damaanad ah in Maraykanku uusan ka bixi doonin heshiis kasta oo la gaaro. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine ayaa waxay sheegtay in Genaraal Yakov Rezantsev uu ku dhintay duqeyn ka dhacday meel u dhow magaalada Kherson ee koonfurta dalkaasi Ukraine. Sarkaal reer galbeed ah ayaa waxa uu sheegay in Yakov oo ahaa taliyaha 49aad ee ciidamada isku dhafka ah uu ahaa generaalkii toddobaad ee Ruushka looga dilo dagaalka Ukraine, wuxuuna haystay darajada sarreeye guud oo ah qofkii ugu darajada sarreeyey ee lagu dilo dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Waxaa la rumaysan yahay in niyajabka ciidamada Ruushka uu ku qasbay saraakiishii sare inay u dhowaadaan jiidda hore ee dagaalka. Wadahadal ay dhegaysteen milatariga Ukraine ayaa askari Ruusha wuxuu ku cawday in Rezantsev uu ku andacooday in dagaalku ku dhammaan doono saacado gudahood, 4 maalmood uun kadib markii uu bilaabmay. Warbaahinta dalka Ukraine ayaa Jimcihii sheegtay in Yakov lagu dilay saldhig ciidamada cirka ee Jambarken ee u dhow Kherson, kaasoo Ruushku u isticmaalo xarun talis, dhowr jeerna ay weerareen ciidamada dalka Ukraine. Sarkaal kale oo Ruush ah oo lagu magacaabo Andre Martishif ayaa la sheegay in lagu dilay weerar ay ciidamada Ukraine ku qaadeen isla saldhigaasi. Haddaba, saraakiishii ugu caansaneed ee Ruushka looga dilay dagaalka Ukraine ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ugu horeeya Yakov Rezantsev, taliyaha ciidanka isku dhafka ah ee 49aad. Waxaa la sheegay in Lieutenant General Yakov Rezantsev uu ku dhintay duqeyn ee Ukraine ka geysatay saldhigga ciidamada cirka ee Jornoben ee u dhow magaalada Kherson ee dalkaasi. Wuxuu ahaa taliyaha 49aad ee ciidamada isku dhafka ah ee qeybta militariga ee koonfurta Ruushiya. Wuxuu qayb ka qaatay howlgalkii ciidamada Ruushka ee Syria.
Andrey Mordvitin, taliyihii ciidanka isku dhafka ee sideedaad. Andrey Mordvitin ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday saldhigga ciidamada cirka ee Konopelka oo u dhow Kherson, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Ukraine. Geeridiisa ayaa lagu dhawaaqay 18-kii bishan Maarso. Major General Oleg Mityaev ayaa sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii lagu dilay weerarka ama dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Mityaev ayaa lagu dilay meel u dhow magaalada dekada leh ee Mariupol, oo ah magaalo ku taala Koonfur bari ee dalka Ukraine, oo ay ka dhaceen dagaaladii ugu qaraaraa tan iyo markii uu Ruushku weerarka ku qaaday dalkaasi Ukraine. Guutada qaranka Azov ayaa sheegtay in ay dileen askarigaasi. Waxa uu ahaa taliyaha qeybta 150aad ee ciidanka Ruushka, oo ah unug cusub oo la sameeyey 2016-kii, fadhigooduna ahaa Rostov oo u dhow xadka dalka Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay in cutubkan loo sameeyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen colaada ka taagan deegaanada ay gooni ogoosadku ka maamulaan ee bariga Ukraine, inkastoo Ruushku uu beeniyey in ciidamadooda ay ku lug lahaayeen dagaalada halkaasi ka soconaya. Saraakiisha lagu dilay dalka Ukraine ee Ruushka xaggiisa ka socotay waxaa ka mid ah Major General Andrey Kolesnikov. Kolesnikov oo xubin ka ahaa ciidanka 29aad ee isku dhafka hubka ayaa lagu dilay dagaalka 11-kii Maarso, sida laga soo xigtay ilo rasmi ah oo Ukraine ahi. Lama shaacin qaabka uu dhintay sargaalkani. Kadib markii Kolesnikov uu noqday generaalkii saddexaad ee Ruushka ah ee la sheegay in lagu dilay dalka Ukraine, sargaal reer galbeed ah ayaa sheegay in laga yaabo in ciidamada Ruushku ay niyad jabsan yihiin, waana sababta keentay in saraakiisha sarsare ee militarigu ay ku dhowaadaan jiidda hore ee dagaalka. Generaal Vitali Gerasimov oo ahaa madaxa shaqaalaha 41aad ee ciidamada isku dhafka ayaa lagu dilay 7-dii Maarso meel ka baxsan magaalada Kharkiv, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine. Magaalada Kharkiv oo ku dhow xadka Ruushka ah ayaa waxaa weeraro joogto ah ku hayay ciidamada dalka Ruushiya. Militariga Ukraine ayaa sii daayay cod ay ku sheegeen in ay ahaayeen laba sargaal oo ka tirsan waaxda ammaanka Ruushka oo ka hadlay geerida Gerasimov, waxayna ka cabanayeen in shabakadooda isgaarsiinta ee ammaanka markaasi haysan hadda ka shaqeyn Ukraine. Gerasimov waxa uu ka qayb galay dagaalkii labaad ee Chechnya, howlgalkii militari ee Ruushka ee Syria iyo qabsashadii Ruushka ee Crimea 2014-kii. Major General Andrey Sukhovetsky. Waxaa la rumaysan yahay in Sukhovetsky oo ahaa taliya ku-xigeenkii isla cutubka Gerasimov uu dilay nin toogtay 3-dii bishan Maaj. Sukhovetsky waxa uu qayb ka ahaa howlgallada militari ee Ruushka ee Crimea iyo Syria. Si ka duwan generaalada kale, geerida Sukhovetsky waxaa la sheegay warbaahinta Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale khudbad ujeediye ku xaqiijiyey in generaalku uu ku dhintay dagaalka dalka Ukraine. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu eedeeyey in uu uga sii daray xaaladda dalka Ukraine. Hadalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu hawada u mariyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ahaa in Putin uusan sii hayn karin xukunka Ruushka, ayaa dhaliyey dhaleecayn xoogan oo uga timid diblomaasi Maraykana oo rugcadda ah, kaasi oo lagu magacaabo Richard Haass. Waxa uu sheegay in hadallada madaxweyne Biden ay xaaladda ka dhigtay mid aada u adag iyo khatar ahi. Sidaasi bartiisa Twitterka ayuu kusoo qoray Mister Haas oo ah madaxa golaha xidhiirka dibadda ee Maraykanka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyay dowladaha reer galbeedku inay dalkiisa gaarsiiyaan diyaarado, taangiyo iyo hubka difaaca gantaalada. Mister Zelenski ayaa ka cawday in diyaaradaha Ruushka aan lagu soo ridi karin qoryaha darandooriga u dhaca. Ra-iisul wasaaraha Slovakia Eduard Heger ayaa waxa uu xaqiijiyey in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu u diro hubkiisa difaaca gantaalada hawada ee S-300 ee Suufiyeedka uu sameeyey, haddii beddelkiisa la heli karo.